Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay si weyn ugu dhaliilayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa ayna ereyadii ay adeegsatay ka mid ahaa: "Way og yihiin ummadda reer Somaliland in aanay Jabuuti ka talinayn hadimadooda." Waxa ayna Jabuuti isku sifaysay inay weligeedba ka shaqaynaysay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Waxayna intaa ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti in aanay dooc iyo dareen toona ka haynin arrinta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeynayo. Sidoo kale waxaa intaasi ku dareen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii ugu dambeysay uu hawada marinayay hadallo kicin iyo colaad dadweyne dhalin kara, kuwaasi oo ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa laga dheehanayay laba gaf oo ku aadan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Namber 1, Jabuuti wax caddayna may keenin, jawaabteeduna waxa ay ku aadanayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo kala qaaday dadka reer Somaliland iyo madaxweynahooda. Tan ayaa waxay noqonaysaa gaf weyn oo diblomaasiyadeed, una muuqata eedeemihii madaxweynaha Somaliland uu hawada u mariyey in ay iskaga difaacayaan. Namber 2, waxa ay ku tilmaameen madaxweynaha ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay doorteen in uu yahay qaswade, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey hawada marinayay hadallo colaad iyo xanaf abuuraya. Tallaabooyinka kale ee Jabuuti ay qaaday ayaa iyaguna waxaa ka mid ah in xafiiskii Somaliland ay ku lahayd magaalada Jabuuti ay leyrhkii iyo biyihiiba ka goysay. Warar hoose oo sidoo kale aan helayna ayaa waxay sheegayaan in wakiilkii Somaliland ee Jabuuti uu maanta ka soo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo wararku intaa ku darayaan in uu magaalada Hargeysa uu u yimi wadatashi uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee xafiiskii Somaliland ee Jabuuti uu sidaa ku xidhan yahay, balse kii Somaliland ku yaalay ee magaalada Hargeysa ay lahayd dowladda Jabuuti ayaa isagu welisay shaqaynaya. Haddaba sidee ayay noqon karaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee la saadaalin karo ee labada dhinac ay qaadi karaan, gaar ahaan ay kaga jawaabto xidhidda xafiiskaasi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland? Khubarada ayaa sidoo kale saadaalinaya in Somaliland ay qaadi karto laba tallaabo, iyadoo la filayo in labadaasi tallaabo ay haatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay miiska u saaran yihiin. Ta koowaad ayaa ah in albaabada laysugu dhufto xafiiska ay Jabuuti ku leedahay gudaha Somaliland, maadaama ay Jabuuti xidhay dhiggeedii ku taalay magaalada Jabuuti. Tan labaad ayaa ah Somaliland oo joojisa isu socodka xuduudka Somaliland iyo Jabuuti. Labadan tallaabo ayaa soo afjaraya dhaqdhaqaaqyada ay qaadayso dowladda Jabuuti, iyadoo laga yaabo in tallaabooyinkan haddii lagu dhaqaaqo ay dabadda keenaan dhammaan tallaabooyinka daaha dabadiisa ah. Dowladda Jabuutina tallaabooyinka ay hore u qaaday waxaa ka mid ah in ay soo urursato dhammaan dadka mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, iyadoo qaarkoodna wakhtigan ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Jabuuti, halka qaar kalena ay la gashay heshiisyo ayna ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha ururka ka ah, sidoo kalena ah siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland, ayaa si badheer ah u taageeray go'aanka dowladda Jabuuti. Waxa uuna sheegay in wanaag mooye Jabuuti aanay xumaan ka filaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay Maxamuud Xaashi in xukuumadda Somaliland ay samaynayso colaado kala duwan. Maxamuud Xaashi oo aan laga filaynin weeraha kan ayaa waxa ay muujinaysaa ayaa waxay haatan hadalkiisana uu muujinayaa inuu xidhiidh hoose la leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wararkan hulayne hoose ayaa waxay sheegayaan in soo saaritaanka ururkiisa ka ah ay Jabuuti qayb laxaad leh ka qaadanayso, ayna tahay sababtaa isku aragtida ka dhigtay dowladda Jabuuti iyo Maxamuud Xaashi. Siyaasadda si kastaba ha ahaatee, siyaasadda arrimaha dibadda ayaa mucaaradka iyo muxaafidku waxay ka yihiin isku aragti dhammaan caalamka oo idil, iyadoo ay daba fadhiistaan xukuumadda markaasi xilka u haysa. Balse isdhexyaaca siyaasadeed ee ka jira gudaha Somaliland ayaa wakhtigan u muuqda mid liddi ku ah jiritaanka dowladnimada iyo kala dambaynta, iyada oo tanna fududayn karto in la lumiyo sharafta, sidoo kalena layska hor keeno dadka ummadda reer Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Jabuuti ayaa si dhaqsa ah uga soo jawaabtay hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa laga filayaa tallaabooyin soo afjara muranka kala dhexeeya dowladda Jabuuti.
Wixii warar ah ee kasoo kordha arrimahaasi oo idil waxaynu ka soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Nabadgelyo. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeymo ay dowladda Somaliland u jeedisay, eedaasi oo ahayd inay jabhado ka soo jeeda Somaliland ay Jabuuti hubaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda Ilyaas Muuse Dawaali ayaa qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa Twitterka ama X loo yaqaano ayaa waxa uu ku sheegay in aanay waxba ka jirin eedeynta ay Somaliland usoo jeedisay. Waxa uuna ku yidhi qoraalkiisa: "Waa wax laga xumaado eedeymaha been abuurka ah ee sal iyo raad toona aan lahayn ee ka imanaya madaxda Somaliland. Jabuuti waa meel uu ka jiro isdhexgalka. Jabuuti waa meel wadajirka iyo isdhexgalka gobolku uu ka jiro, xadhigna u ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ma aha dhinac kale. Aan ka dhigo kristal cad, waxaan had iyo jeer ahaan doonaa iftiinka wadahadallada gobolka. Ma aha meel lagu kala qaybiyo gobolka. Waxaan qiimaynaa mabaadi'da wadajirka. Waxaanu mar walba ka fogaanaa mabaadi'da gudaha ee dowladaha dariska ah. Sidaa darteed fadlan ha ku lug yeelan. Maskaxda ku hay, shalay waxaana laku eedeynayey in Jabuuti ay Somaliland ka taageerto gobolka SSC," ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti hadalkiisa Ilyaas Muuse Dawaale ayaan ahayn marka la eego midda eedeynta Somaliland, iyadoo ah mid markhaati leh jabhadda ay Somaliland ku eedeysay inay joogaan gudaha Jabuuti, halkaasina ka wada dhaqdhaqaaq, lana kulmay qaar ka mid ah madaxda waddanka Jabuuti, sidoo kalena kana soo dhexanjabay. Si kastaba ha ahaatee, dadka arrimaha geeska falanqeeya ayaa sheegaya in arrimaha jabhaddani ay u daran tahay dowladda Jabuuti, maadaama ay Jabuuti leedahay ururo iyo kooxo mucaarad ku ah, kuwaasi oo aan haysan gabood ay ku dhuntaan ama meel ay fadhiisin ka dhigtaan si ay uga soo dagaalgalaan. Taasina waqti xadirkan ay jaanis u tahay, saldhigna ay ka dhigan karaan gudaha Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa afarta jiha meesha qura ee u nabad qabta ay tahay dhinaca xuduudka Somaliland, iyadoo dhinaca jihada galbeedka ay isku haystaan dowladda Eritrea, iyadoo halkaasi ay dhul badan isku haystaan dowladda waddanka Eritrea, halka dhanka kalena ay Canfartu waddo dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedo kaligii talisnimada Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo dhinaca baddana Xuutiyiintu ay ka dhigtay mid fawda ah. Dhanka kale waxaa jira jabhado ku kacsan dowladda waddanka Jabuuti oo haddii ay tahay kuwa ka soo horjeeda keligii talisnimada Ismaaciil Cumar Geelle ee beesha Ciise iyo jabhadaha Canfarta, kuwaasi oo usoo hanqal taagaya iyaguna in ay taageero ka helaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Balse dowladda Somaliland ayaa sugaysa iyadu tallaabada ay Jabuuti ka qaadi doonto kuwa Somaliland kasoo horjeeda ee waqti xaadirkan saldhigga ka dhigtay gudaha waddanka Jabuuti, taasi oo noqon doontaa haddaba sida ay Jabuuti u dhaqanto in ay Somalilandna u dhaqmi doonto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la wada sugayaa maalmaha ama bilaha soo aadan waxaa dhici doona, inkastoo ay dowladda Somaliland wax walwalah ka haysan arrinta jabhadda ama wax walwalah aanay ka qabin. Wixii xoga ah iyo warar ah ee kasoo qosbonaada jabhadahaasi waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo warbixinaheena soo aadan.